Israa'iil oo dalbanayso gebi ahaanba Turkiga inuusan qayb ka noqon ciidanka xasilinta ee magaalada Gaza loo dirayo. Sida warbaahinta Turkiya Today ay baahisay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale madaxweyne Trump waxa uu ku cadaadiyey ama uu ka dalbaday in gebi ahaanba Turkiga aanan lagu soo darin ciidamada la doonayo in loo diro gudaha magaalada Gaza, ciidankaas oo ah kuwa xasilinta. Arrinta kale ee sida weyn ay isugu fahmeen waxaa lagu sheegay inay tahay in dib udhis lagu bilaabo magaalada Gaza toddobaadyo gudahood. Dib udhiskaasi waxaa layidhi waxaa laga bilaabi doonaa dhanka iyo Rafax, halka ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Lama sheegin sababta halkaasi loo doortay. Ma waxay ka dhigan tahay ciidamada Israa'iil ayaa halkan ku sugan, haddii halkan dib udhis lagu sameeyana waxay noqon doontaa xeradii dadka loo diyaarinayo oo dadban, si halkaasi ay u degaan dadka kale ee ku nool ee dhanka waqooyiga iyo qeybo kale oo bartamaha magaalada Gaza? Marka qeybaha kale la dhisayna halkan ayaa loo soo rari doonaa. Macluumaad lagama bixin ama faahfaahin rasmi ah lagama soo saarin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa in ay ka guuleysteen dhowr wajhadood oo dagaal uu kaga furnaa. Wuxuu yidhi toddoba goobood ayuu dagaal inooga furnaa, laakiin inta ugu badan waan ku guuleysanay. Maantana waxaan nahay dowladda ugu awooda badan, buu yidhi, Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed waa in hubka laga dhigaa xogaga iska caabinta. 60,000 ee qoryo ee noocyada kala duwan ay weli gacantooda ku jiraan waa in la baabi'iyaa. Godadka dhulka hoostiisa ku yaalana sidaasi oo kale waa in la baabi'iyaa. Marka laga hadlayo ciidanka caalamiga, ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu tilmaamay in uu isku dayayo inuu ka shaqeeyo ciidan la jaanqaadi karaya Israa'iil in loo soo diro gudaha magaalada Gaza. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladaha qaarkood laga aqbalsiyey ama laga dhaadhiciyey inay ciidamadan ay u diraan magaalada Gaza. Qodobkaasina wuxuu ahaa midka aanan in badan la isku fahmin ciidankaas iyo shaqada ay qabanayaan iyo halka ay ka imaanayaan. Dhacdooyin cusub iyo xanuuno cusub ayaa laga diiwaangelinayaa inay ku soo kordheen dadka ku nool magaalada Gaza, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah. Cudur kale oo halis ah oo lagu magacaabo leptospirosis ayaa lagu waramayaa inuu ka dilaacay xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Gaza, weliba goobo cariiri ah, roobka da'ayo, qabowna uu ka jiro. Cudurkan waxaa la sheegaa marka inuu ka dhasho bakteriya, sida la sheegay ka faafto kaadida jiirka ama dooliga iyo cayayaanada kale oo aad ugu baahay xeryaha ay kumanaan kun oo qoys ay ku nool yihiin, kuwaasoo dagaaladii looga burburiyey dhismayaashoodii, islamarkaana ku nool goobo cariiri ah. Waxay wajahayaan gaajo, cabsi joogto ah iyo nolol aan wax nadaafada lahayn. Roobabka markay da'aan waxaad arkaysaa iyagoo yacni baraha bulshada muuqaalada lagu soo bandhigay ay muujinayaan iyadoo ay biyihii ay gacmahooda qaarkood kusoo bixinayaan, teendhadii uga soo daateen, dhismayaashoodiina way burbureen, amnina ma haystaan. Oo magaalada markaad eegto nabadna kama jirto, colaadina kama jirto. Cudurkan marka wuxuu soo ifbaxay xilli xaaladdu ay aad u adag tahay. Dadku waxay wajahayaan marka goobaha barakacayaasha aad eegto inay ka maqan yihiin adeegyadii caafimaadka, biyo nadiifa ma helaan, teendhooyinka si xaddhaaf ayay dadkii uga buuxaan. Taasi marka waxay ka dhigtay inay bulshada u nugul yihiin ama ay u nuglaadaan cudurrada faafa. Jiirka iyo xayawaanadii kalena waxaa la sheegay in aad loogu arkayo magaalada. Agaasimaha guud ee gurmadka caafimaadka ee magaalada Gaza, Bassam Zaqout, waxa uu sheegay in cabsida la qaba ay tahay in cudurro kaleba ay meesha ka dhashaan oon qaarkood la aqoonin, marka la eego dadka siday meelaha ciriiriga isugu yimaadeen ama ay barakacyaal iyagoo ah ay hal goob ay u wada yimaadeen. Ilaa sida la sheegay, kadib markii si rasmiga loo xaqiijiyey ilaa iyo shan xaaladood oo cudur ah hadda in la arkay, afar ka mid ah dadkaasi waxaa la yidhi waxay ku jiraan qaybaha daryeelka degdega ee cisbitaalada ama gurmadka degdega, halka mid ka mid ah la sheegay xoogaa xaaladiisa inay wanaagsan tahay. Daadadkii dhowaan marka ka dhashay roobabkii magaalada Gaza ka da'ay waxaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka noqdeen faafidda bakteriyada, maadaama biyaha daadadka ay isku qaseen kaadidii jiirka ee cudurka lahayd iyo wasaqdii goobta ka jirtay. Dadka qaarkii, gaar ahaan caruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelkana, waxaa la yidhi dhaawacyo ay qaarkood ay qabeen. Marka halkaas markii wax ay ka taabtaan, waxaa u sahlanaanaysa in bakteriyada jirka uu ku baaho. Astaamaha ugu waaweyn marka ee cudurkan waxaa ka mid ah qandho degdeg ah oo qofka ku dhacaysa, weliba si daran, xanuun dhanka jirka ah iyo caabuq ka soo muuqda indhaha. Marka cudurka uu sii adkaado, waxa uu si xaddhaafa uga soo muuqanaya marka maqaarka iyo indhaha, oo casaan ayuu midabkiisu bedelayaa. Taasina marka waxay muujin karaysaa in ugu yaraan dhaawac uu ka jira dhanka iyo beerka. Inkastoo cudurka la xaqiijiyay ilaa iminka qof ilaa qof yacni si toos aysan isugu gudbin, haddana khatartiisu aad bay u sarraysaa marka la eego duruufaha hadda ku gadaaman dadka reer Gaza iyo sida jiirka ugu badan yahaba ee aadna ugu tarmayo xeryaha barakacyaasha ee magaalada Gaza.
Biyaha bulaacadaha ay ugu milmi karayaan kuwa roobka iyo daadadkii caadiga ah. Meelaha qaarna waaba iska ciriiriyo, xaaladda nadaafaddu aad bay u adag tahay. Dad badan ayaa baraha bulshada marka arrintan uga falceliyey, cabsi weyn ayayna ka muujiyeen, weliba cabsi ku saabsan baahidda cudurkan oo ku baahi karaya deegaano kale, iyagoo tilmaamay in jiilaalka sidaasi oo kale cudurro kale suuragal ay tahay inay dadkan ay la kulmaan, cudurradan ay kusii kordhaan teendhooyinka xilli dabaysha iyo roobab xooganba ay jiraan. Waxaana ay ku eedeeyeen Israa'iil inay ka hor istaagtay gargaarkii qaar ay waxyaabaha dadkan ay u baahnaayeen, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in xaaladda caafimaadka ee khatar kale ay ka imaan karta marka la eego sida Israa'iil ay u mamnuucday 37 hay-adood oo la sheegay inay ka howlgalayeen magaalada Gaza. Waxaa hay-adahaasi ka mid ah hay-adda MSF oo ah dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn iyo hay-ado hoos tago dowladda Norway, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Netanyahu iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka ay ka wada hadleen suuragalnimada in dib loo furo marinka Rafax, inkastoo dhanka dowladda Masar wax war aanay soo saareen ilaa iminka. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa in Maraykanka cadaadis uu ku saarayo Netanyahu inuu marinka Rafax uu furo. Dhinac kalena, markaad eegto cadaadiskan micno weyn ma yeelanayo marka warbaahinta Israa'iil iyo warbixintii ay baahisay la eego, oo ah in Israa'iil ay kaarka cagaaran ama green cardka ay heshay si ay u duqayso Lubnaan iyo Gaza iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo mid kastaaba shuruud la hordhigay Netanyahu oo yacni haddii halkan ay kasoo gudbaan waad weerari kartaa inay u dhignaayeen warbixinada siday u qorayeen warbaahinta Israa'iil aad ka dareemayso. Dowladda Masar ilaa iminka arrinta marinka Rafax kama aanay soo hadal. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka waxay la kulmayaan weerar kale oo ka adag weerarkii dhanka afka ama warbaahinta ee madaxweyne Donald Trump. Waxaa si gaar ahaaneed loo bartilmaamaysaday oo muuqaalo laga soo duubayaa goobaha Soomaalida caruurta ay ku xanaanayso ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Nin wariye ah oo cunsuri ah oo dalkaasi Maraykanka u dhashay ayaa bilaabay inuu muuqaalo ka duubo xarumaha caruurta lagu xanaaneeyo. Wuxuu tegayaa marka xilli caruurta aysan goobta joogin. Waxa uu si gaar ahaaneed u bartilmaameysaday xarumaha caruurta lagu xanaaneeya daycareka loo yaqaano ee ku yaala gobolka Minnesota. Marka goobta uu tago, marka albaabkuu garaacaya, wuxuu leeyahay: "Eega, halkan qofna kuma jirto. Caruur baa la sheegay inay ku sugan yihiin ilaa 74, 1.5 milyan ayaa lagu qaatay caruurta." Yacni wuxuu tegayaa xilli iskuullada ama goobahaasi gebi ahaanba ay xiran yihiin. Wuxuu ku eedeynayaa marka inay lacago fara badan dowladda Maraykanka ee arintan ay ku bixiso daycareka ama daryeelka caruurta ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaanu leeyahay halka caruur kuma jirto, musuq maasuq ayaa ka socda. Xarun si gaar ahaaneed loogu magacdiray Quality Learning Center ayuu tegey, waxaana uu sheegay 1.9 milyan oo dolarka Maraykanka inay dowladda Maraykanka ku bixisay sanadkii 2025. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in yacni goobta waxbarashaba aysan ka jirin. Wuxuu leeyahay xitaa qaabka qoraalka loo qoray waa qaab qaldan. Muuqaalkaasi markii uu soo dhigay, marka dhammaan waxa ka falceliyo oo retweet gareeyey barta Twitterka markuu ku baahiyey iyo YouTube-kaba, waxaa share gareeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Elon Musk oo ah ninka Twitterka iskale, iyo dadka ka shaqeeya mashruuca Maraykanka ee madaxweyne Trump ugu magacdaray Make America Great Again, yacni mar kale Maraykanka ayaan dib usoo nooleynayna. Mashruucaasi dadkii yani ku lug lahaa ee xisbiga madaxweyne Donald Trump ayaa aad u share garaynaya muuqaalka. Marka taasa marka waxay keentay in barihii bulshada sidaasi oo kale aad looga falceliyo, Soomaalidana lagu tilmaamo dad musuqa iyo maasuqa ka shaqeeya, dhaqaalo badan dhacay. Inkastoo eedeymahaasi ay hore u jireen gobolka Minnesota, haddana waxaa moodaa mashruuc kale oo weyn. Tani waxay keeni kartaa marka in yani dadka cunsuriga ah ee hubka haysta ay soo bartilmaameysadaan goobahani oo kale oo weerar ay kusoo qaadaan. Waxaana dhacday in mid ka mid a xarumahan oo ku yaala gobolka Minnesota xilli habeena abaaro 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo in la jabsaday oo gudaha loo galay, Soomaalidana ay warbaahinta ay la wadaageen. Waxa la gudbo marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, dadka kaamirooyinka wata u imaanaya inay yidhahdaan marka hore: "Yaa tahay adiga?" Markuu isu sheegan uu yidhaahdo, waa inay yidhahdaan: "Maxkamad miyaad ka socotaa? Waa maxay? Maxaa keenay inaad muuqaal iska duubatid?" Waa inay aad yani u feejignaadaan. Qaarkood dadka Soomaaliyeed maba ahan inay la murmaan. Waan arkay barta Twitterka way la murmayaan oo way la hadlayaan. Ma ahan inay la hadlaan, waxa fiican inay yidhahdaan: "Halkeed ka socotaa? Kuma ayaa tahay? Maxay tahay sababtaad muuqaalka uga duubaysay goobta? Yaa fasax kuu siiyey?" Yani way la doodi karayaan.
Ku dhowaad marka toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay sheekadan si weyn u qabsatay baraha bulshada ee dalka Maraykanka, si gaar ahaan dadka cunsuriyiinta, waxaana ay xitaa dadkii madowga ahaa leeyihiin: "War Minnesota wax fiican ayaad ka qabatay, bal markana noogu imo gobolka Ohio." Sidaani oo kale ayaa ka jirta Soomaalidu. Waxaad moodaa marka in toosh lagu ifinayo, dagaal kale oo adagna lagu soo qaaday. Waxaa wax walba ka daran, ninka wariyaha ah ee dalka Maraykanka u dhashay ee dhallinyarada ah wuxuu wataa magacyada xarumahan dhaqaalaha ku baxay, mal halkay ka diiwaan gashayeen, adresskood, xog fiican ayuu wataa, taasoo ka dhigan ugu yaraan in macluumaad lala soo wadaagay. Sidoo kale meesha waxaa ka socda olole kale oo weyn oo xisbiga Dimuqraadiga ayaa Minneapolis gacanta ku haya. Waxay doonayaan in xisbiga Jamhuuriga uu la wareego halkaasi oo yacni ololo kale doorashada soo socota ee November. Waxyaaba ay ku ololeynayaan xisbiga Madaxweyne Trump iyo xubnaha halkaasi ku matalayana waxaa qayb ka ah inay leeyihiin: "De waxan baan ka hortegaynaa, musuqan iyo dhaqaalaha tirada badan ee canshuurta laydinka qaaday lagu bixinayo ayaan ka hortegaynaa."